Aabihii marka markuu guriga uu ka soo baxay, intuu guriga uuna ka soo bixin, Marwaan hadal asaga ka soo baxay aa jiray, hadal asaga ka soo fakadaa jiray Marwaan oo ah inuu yiri: "Anigu rabitaankaygaa shaqaynaayo, aniga rabitaankaygaa shaqaynayo, ma aha rabitaanka aabe." Waayo maamada asaga hooyadii, Marwaan Yare hooyadii, ayaa waxay tiri: "Waxaan ugu sheekaynay gabadha inay tahay gabar yaroo asturan." Wuxuu yaqaanaa gabdhaha hadday waqtiga zamankan joogay ee qaaqaawan ama dhaqanka Soomaaliyeed ee bedelay. Marka waxaa duqu waa neceb yahay. Marka markaan ku niri gabadha waa gabar asturan, gabar wanaagsan, markaan ku niri mina aragtidaada wuu xiiseynaya. Marka wuxuu yidhi: "Aniga taydaa muhiim ah, muhiim ma ahan aabbahay rabitaankiisa." Musalsalkii xiisaha badnaa Raadka Rajada, Barni iyo Guhaad, su'aalo badan oo dhankaa ka imaanaya ayaa jiro. Dadka maxay maskaxdooda maxay isweydiinayaan? Xalqadii 22aad meesha ay ku dhammaatay su'aalaha, xalqada 22aad qeyb walbe su'aal ayaa ku jirto. Barni aabaheed ballantii ay ka baaqatay, Guhaad muxuu yiri? Ilaa hadalkeeda lama maqlin. Wuxuu yiri asaga uu gabadha ku yiri lama maqlin, laakiin ballantii dib ayay u dhigtay oo waxay ku tiri: "Qadar, ballanta dib ma inooga dhigi kartaa?" Dhinaca kale, Marwaan Yare aabihii hadal uu ku yiri ayaa jirta oo ah: "Aniga rabitaankayga ayaa soconaya, gabadhan aabahay hadduu uuna ku qancin xitaa aniga rabitaankayga ayaa soconayso." Maadaama hadalkaasi kaftana ayuu u yiri, laakiin waa hadal filinka qeyb weyn ka qaadan doonto. Xalqada 23aad marka ay soo baxdo, wax badan, su'aalo badan oo dadka maskaxdooda ku jiro oo isweydiinayaan ayaa kolley jawaabaheeda laga heli doonaa. Anigu waxaan isleeyahay su'aalaha dadka ay isweydiinayaan, maadaama anagu aan falanqaynayno wixii aan soo daawanay, su'aalihii ku jiray ayaan falanqaynaynaa. Su'aalihii ku jiray waxay ahaayeen: Barni eedadeed markii gabadheeda la waayey maxay samayn doontaa? Micnaha ficilka ugu horeeyay samayn doonto maxay tahay? Ma wiilkaa dib loo raadin doonaa? Ma asaa gabadha la baxsadaa la dhihi? Waa su'aal la isweydiin karo in gabadha uu la baxsaday ninkii ee jecleed oo ahaa haddii la ii diido waa isdilaa, maadaama ay tiri. Laakiin waa su'aal kaloo la isweydiin karo ama maamada ay isweydiin doonto, Barni eedadeed ay isweydiin karto: amay la baxsatay ninkii ay jecleed? Ha la raadiyo, macnaha ma la raadin doonaa ninkii ay la baxsatay ay jecleed? Dhankaa markii laga soo laabto, Barni aabaheed, wala hadalka si fiican u fahma, Barni aabaheed kiiska halkuu aga jiraa? Barni eedadeed kiiska wax ma ka og tahay? Kiiska Barni hooyadeed, dabcan aabaheed hadalkii xalqadda 22aad waxaan kusoo daabanay in uu leeyahay kiiska Barni ayaa soo noolayn karto, inkastoo eedada ay leedahay kiiska Barni wakhtiga kiiska uu dhacayay Barni way yaree dabcan oo wax badan ma xasuusato. Laakiin duqu wuxuu leeyahay arrinta 13 sana aan soo qarinayay. Arrinta dabcan maxay noqon doontaa? Waan isla arkaynaa oo hadallada ayaan waxaan inaan ka dhex fahno ama hadallada inaan aan ka dhex fasirano hadalka dhexdiisa, hadaladii qaybta 22aad inaan ka dhex fasirano, bal meeshaas inaan macnaha aan jawaabo ka heli karno. Duqa wuxuu leeyahay 22 sano ama 13 sano ayaa arrintan aan qarinayay. Inay arrintan ama kiiskan uu dib usoo noolaado Barni ayaa keeni karto haddii ay hesho waaye qof caawiya. Waa sababta Guhaad loola dagaalamayo, waa sababta Guhaad loola dagaalamayo. Waxaa la isleeyahay amuu caawiyaa kiiskana amuu dib usoo noolaadaa. Dhinaca kale, Barni eedadeed markii ay u sheekeynaysay Qadar iyo familka, markay u sheekeynaysay, waxay ugu sheekaysay duqa 13 sane in aan la arkin, 13 sane in aan la maqlin. Laakiin markii uu imaaday Barni aabaheed, Qadar wuxuu ku yidhi: "Adeer ama abti aan dhehe, cafwan, abti, sababta aad noola soo xiriiri waysay intaasoo sane ama gabadhaada aad ugu soo wardooni waysay maxay ahayd?" Jawaabtiisa waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Hooyadaa waan soo wacay, mar koowaad ayaan soo wacay, oo mar labaad ayaan soo wacay, oo mar saddexaad ayaan soo wacay, minaa tiro kooban oo muddo saddex jeer ama laba jeero oo kala fogfog ayaan soo wacay xaaladda si aan u wareysto." Asaga marka wuxuu leeyahay: "Maxay hooyo marka noogu sheegi waysay?" Sababaa meesha ku jirto, sabab loo qarinayo qowdhan Barni aabaheed, sababta loo qarinayo inuu joogo ama inuu nool yahay. Asaga xitaa meel laguma ogay tiri inuu nool yahay inuu dhin. Dhinaca kale, Barni markii aabaheed ay weydiinayso su'aasha ah: "Aabe, aabe, walaalkayga ma nool yahay? Walaalkeed kiiska dhinac muu aga jiraa?" Sida dadkay su'aasha ay isweydiinayaan, dadka marka dhanka ay u dhigayaan waxay tahay: Barni hooyadeed miyaa kiiska ama ma hooyadeed miyaa kiiska ay baaraysa? Ma hooyadeed oo maqan? Ma hooyadeedu waa tahriibta laleeyahay? Ma hooyadeedu in la dilay oo Barni aabaheed uu dilay miyaa kiiska? Ma xaaladda ma Barni hooyadeed basay ku saabsan tahayoo mase Barni walaalkeed kiisku waa ku jiraa? Waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima. Barni.
Walaalkeed inuu kiiska uu ku jiro boqolkiiba 50 aan dhihi karnaa, 50%. Laakiin hooyadeed, kiiska hooyadeed waaba kiiska filimka uu ku socdo, waa kiiska filimka uu ku socdo. Filimka markii aan qeybihiisa aan fahano, saddex qeybuu ka socdaa. Qeyb waa Barni iyo Guhaad, xiriirka jacayl ee labadooda dhex mari doona. Markii laga soo tago sababta ay u kulmeen, intii hadda aan soo daawanay man arkin Barni oo Guhaad u sheeganaysa jacayl, mana arkin Guhaad oo u sheeganaya Barni jacayl. Waa point muhiim ah waa. Laakiin wax mar walbaba ay iskugu imaan jireen oo iska wareysan jireen ayaa waxay ahayd gabadhan inay wax badan ay qarinayso, wax badan oo ay qarinaysana in la ogaado ay muhiim tahay. Waxa ay qarinaysa in la ogaado ay muhiimka ay tahayna waa sababta ay kulligood saddexda saaxiib ay mar walba ay ugu dadaalayeen inay ogaadaan maxaa waaye xaaladda gabadhan ay qarinayso. Marka waxaa lagu yiri gabadha waa inaan u dhowaanaa, waa inaan kalsooni siinaa si aan bal aan u ogaana inaan caawin karno, inaan ka caawin karna dhibaatada haysato. Guhaad sababta uu ula saaxiibay Barni sidaa ayay ahayd, laakiin waxaan dareemaynaa in xoogaha wax ay jiraan, in xoogaha jacayl uu jiro waa dareemaynaa, oo sababta oo ah markii ay tiri niyow faraha iga qaad, intii aad i caawisay waad ku mahadsan tahay, intaa iyo in ka badanna waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, faraha iga qaad. Wuxuu yidhi sheekaa meel dhexa noo maraysay. Waxay ku tiri soo sheekada familkayga ma aha, sheekada familkayga gebi ahaanba aniga waan soo xiray, sheekada familkayga gebi ahaan aniga waa soo xiray. Marka waxaan kaa codsanaya walaalkayyo sheekada inaad iska dayso, inaad kor ugu baxdo. Oo maxaa dhacay? Sababta aan u xirayna maxay tahay? Waa su-aasha Guhaad. Waxay ku tiri sababta aan u xirayna, su-aashii Guhaad uu weydiiyey Barni oo ah sheekada maxaan u xiraynaa, waxay ku tiri sababta aan sheekada u xirayno waa aan guursan rabaa. Wejigiisa marka waxaad ka akhrisanaysaa waan guursan rabaa ah oo ma adigaa guursanayo see minaa. Wejigiisa waxaad ka dareemaysaa in uu rabitaan uu gudaha uu ku jiro. Haddii gabar walaashii oo kale uu ula dhaqmayo ama gabar walaashii hadday tahay uu rabo inuu caawiyo, dee sidaa umuu dhaqmi lahayn, wuu ku farxi lahaa dabcan. Atooraha filimka inuu asaga yahay waa wada ognahay, atirishada inay iyada tahay waa ognahay, laakiin ma aragna Barni oo Guhaad xiriir u sheeganayso, mana aragna Guhaad oo Barni xiriir u sheeganayo. Marka waa waxyaabaha soo socda ee filimka in dib laga arko macquul ay tahay, laakiin weli aanan arkinay ka mid tahay. Marka in xiriir labadooda uu soo dhexmari doono ama xiriir inuu dhexmari doono, taasaa waxay u tahay tusaale, ama labadooda in midba midka kale uu rabitaan uu u hayo, laakiin uuna cadaysan rabitaankiisa. Dabcan markii ay ku aragtay gabadhii iyada walaasheed aheyd ee eedadeed ay dhashay guriga ku dhibaysay, markii ay ku aragtay asoo la fadhiyo, dabcan waxaa arkaysa inay xoogaha ay ka murugootay, ama waa sababta ay go-aankeeda ay u bedeshay gabadha. Waa arkaysaan Barni saaxiibteed markay ku dhehaysay waxay rabtay inay kula tashato, laakiin adigaa degdegay oo dee walaasheed adigoo ka qaraabanayo oo ag warwareeganayo ku aragtay, saas darteed go-aankeedi way bedeshay oo hadda inay guurka Qadar ay ka aqbashaa laga yaabaa. Oo laakiin wuxuu ku dhahaa marka bal meesha ay joogto bal ii tilmaam, sida soo wada aragnay. Marka idinkagama sheekeynayo, dan waas arkeen waxay isdheheen inkastoo aan la ogeen, laakiin saas ay tahay meeshaas wax badan oo muhiima ku jiro. Dabcan hadalka la qarine waxa uu ku dhahay dabcan ma qiyaasi karno, laakiin maxay keeni karo sababta ay u baajisay jawaabtii laga sugaayay Qadar uu ka sugaayay oo ah inuu guurka uu ka dalbaday. Dabcanna ay ku tiraaho inuu guurka aad iga dalbatay waad ku mahadsan tahay, laakiin raalli kamihi. Kumayna dhihin guurka aad iga dalbatay niyow raalliyaan kaaga ahay, maadaama hadalka Qadar waxay ahayd imaashaha duqa ama joogista duqa uu joogo waxay naga caawinaysaa arrinka halkan aan u fadhina ee labadeena guurkeena halkan inuu naga caawiyo ayaa laga yaabaa. Marka inay tiraaho niyow arrinta aad iisoo bandhigtay waad ku mahadsan tahay, dabcan aabahayna waa joogaa, bal arrintan aan gabagabayno, eedda aan u sheegno guurkeena sidaa ahaan. Sababta ay u baajisay ayaa meesha ku jirto. Guhaad waxa uu u sheegay ee arrintaas ay u baajisay maxay tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dabcan waa ogaan doonaa. Dhinaca kale marka Marwaan Yare iyo gacalisidiisa markay guriga ay wada imaadeen, dabcan waa meesha ugu xiisaha badan ee aan wada sugaynin. Noo geeya kaamirada xaggaa noogu wareejiyo, noo geeya halka aabbihii. Marka markuu guriga uu ka soo baxay, intuu guriga uuna ka soo bixin Marwaan hadal asaga ka soo baxay aa jiray, hadal asaga ka soo fakadaa jiray Marwaan oo ah inuu yiri anigu rabitaankaygaa shaqaynaayo, aniga rabitaankaygaa shaqaynayo, maaha rabitaanka aabe. Waayo maamada asaga hooyadii, Marwaan Yare hooyadii ayaa waxay tiri waxaan ugu sheekaynay gabadha inay tahay gabar yaroo asturan. Wuxuu yaqaanaa gabdhaha hadday waqtiga zamankan joogay ee qaaqaawan ama dhaqanka Soomaaliyeed ee bedelay. Marka waxaa duqu waa neceb yahay. Marka markaan ku niri gabadha waa gabar asturan, gabar wanaagsan, markaan ku niri mina aragtidaada wuu xiiseynayay. Marka wuxuu yidhi aniga taydaa muhiim ah, muhiim ma ahan aabbahay rabitaankiisa.
Taas maxay ka dhigan tahay? Markuu duqa ay gabadhii ay is arkaan oo xalqadda 23aad ay soo baxdo, ay isfiiriyaan, hadduu guriga ka buriyo gabadha, uu dhaho ma gabadhii igu tiriga. Dabcan marka qaybta dambe ee filimada filimka markaan u laabano, waxaan arkaynaa iyadoo dhahayso ama hadalladeeda maxaa ka mid ahaa: alaabtii maalinkii aad biyaha ku shubtay ma taqaanaa baashan meeshaan taalo maxay tahay? Baashan waa baashii biyaha aad ku shubtay, wayna halawday, anaa kuu soo gediya adeer. May intee ka soo gedaysaa baasha? Yurubaan ka dalbaday, Yurubaa la iga keenay. Ma Yurubaad ka dalbi kartaa? Laakiin si walbo ay ahaato waan kaa doonaya, meeshii aad doonto ka keen, laakiin waa kaa doonaya. Waa sababtii ay ugu jeesjeesi jirtay. Okay, markii habeenkii ay guriga ku aragtay, habeenka asagay la kulankiisa ay sugaysay oo gurigiisay joogtay oo wiilka iyada ay xiriirka kala dhexeeya aabihii weeye. Sababta marka inuu guriga uu aga baaqdo uu guriga u joogin, gurigooda ayaa shaqo u taalay, iyada gurigeeda ayuu waraabiyaa uu geedaha waraabiyaa, xaggaa ayay shaqo u taalay. Marka waxay leedahay, oday, maxaa waqtigan gurigeena ku dhigay? Maxaa waqtigan gurigeena ay u joogtaa? Markaas ayuu leeyahay, shaqadeydii ayaan gudanayay, maadaama maanta aan hawl ku mashquulay, sababta ayaan hadda u imaaday, waxaan dabcan aan rabay inaan shaqadayda aan guto. Marka ayay ku leedahay, ma waqtigaad rabtaa shaqadaada imaanaysaa? Waa in walaalkay hadduuna kula xisaabtamayn, aniga ayaa kula xisaabtami doona ama annaga ayaa kula xisaabtami doona. Waqtiga shaqadaada waa inaad ilaashataa. Hadaladii uu ku yiri ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxay intaan ay isfiirinayaan. Marka hadduu ku dhaho marka guriga iiga bax, uu ku dhaho guriga iiga bax oo gurigayga kuguma sii arkaa, wiilkiisana waa raaci doonaa. Waayo wuxuu yidhi rabitaanka aabbahay ma shaqaynayo, gabadhan hadduuna ku qancin aniga jacaylkayga waay, hadduu asaga uuna ku qancin xitaa aniga ayaa ku qanacsan. Okay, sheekada halkaa hanoo joogto, aan u laabana Barni aabaheed. Barni aabaheed iyo ninkii Gohaad saaxiibkii ahaa ee kala geeyey Gohaad iyo Barni, si shooga ayaa waxaan ku aragnay iyagoo isla fadhiyo, Gohaad saaxiibkii iyo Barni aabaheed iyagoo isla fadhiyo ayaan aragnay, si shooga ayay ahayd. Kiiska marka duqa meel weyn ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi, arrintan adiga waad qaban waysay, faraha iskala bax, wixii hadda ka dambeeya hawshan aniga ayay ii taalla, aniga ayaana qabsan doono. Waxay ahayd hadal dee layaabkiisa watay. Kiiska Barni aabaheed inuu soo galo waxay ka dhigan tahay inuu filimka uu sii adkaaday. Haye, aan u laabana bal Barni eedadeed. Iyadana Barni eedadeed gabadhi ayaa ka maqan. Gabadhi ka maqan, ma waxaa la samayn doonaa in gabadhi la raadiyo, mase waxaa la samayn doonaa in la raadiyo Marwaan Yare, maadaama xiriir uu ka dhexeeyey? Waxaa la wada ogyahay gabadha haddii gabar la waayo waxaa la dhahaa ma xiriir bay laheyd, ma nin bay la fakatay, maxaa dhacay, ma su'aalaha la isweydiiye ayay ka mid tahay. Marka halkaasna bal wixii ka soo baxana waa isla arki doonaa. Waa xalqa aad iyo aad u xiiso badan. Xalqada 23aad markii ay soo baxda ayaa si wanaagsan iskuula wada falaqeyn doonaa. Muuqaalka intaada ila soo gaartay, like saar, sii share garee, asxaabtaada la sii wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Wixii fikirood qabta ama wixii su'aalaad qabtana dhanka commentiga igu reeb, anigana jawaabihiisa ayaa soo raadin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.